Kubadda waa la baasan doonaa. Caalami macalin garsoorayaasha markaa kubadda cagta dalka Soomaaliya, Mr Basale. Kubaddaa markaa la qaaday, halis markaasi. Fursad fiican ee markaa abuureen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaa Yaaqshiid, laakiin ugu dambayntii ma dhalan. Sareeya halka Kaaraan hal ciyaar ay ciyaartay, hal gool iyo saddex dhibcood markaa ay leedahay. Marka Kaaraan haddii ay badiso, hal ficta sare ay tegi doontaa. Ogow, iyagaa markaa hogaanka qaban doona. Halkaa kubadda markaa la dib banaanka, banaanka halis runtii ahayd. Isweydiinta ama markaa u baahan in lagu wada hadla waxay tahay, maadaama lix gruub waa gruubkan lix marka uu ka kooban yahay, lix degmaa ku jirta group A. Hadda marka saddexaa rajo leh, ma garan karo Xamarweyne inay markaa kulmada u haray ay soo badin doonto oo ay markaa iyana dhihi doonto xisaabtan ku jirnaa. Laakiin ogow, yaa talow markaa noqon kara labada xul ee soo gudbi doona? Heliwaa, Gubadley, Kaaraan. Hahey, ku dar Xamarweyne haddii labada kulan u hartay markaa ay soo badiso, 9 buund ay markaa tegi doontaa. Markaa kula wareegay waa tahay qadka dhexe markaa taallaa Heliwaa hogaanka group A iyo gooldhalintii hadda hayaan. Ma garan kara waxaa dhici doona kulamada soo aadan. Qadka dhexe markaa taallaa ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Yaaqshiid. Horaantii waa laraantii kubaddii goolayaa markaa haysta. Qadka dhexe markaa taallaa ciyaartoyda degmada markaas Yaaqshiid. Maya, waa gooyey, waa dhaqaaqay Yaaqshiid, weerar haye, xidigan hortaagan waa u gooyey, mar kale u qabtay inuu shuudo rabaa, waa loo diiday, waa taabtay mar kale 18-ka, yaa haraanti kara? Waa tan weli, maya, maya, weli waa laga soo saaray. Ugu dambayntii waa laga soo saaray. Pass on touch, weli waa weerar, Yaaqa weerara, waa laga qaatay markoodii. Way markaa jah wareereen markaa xulka kubadda cagta ee markaa Kacda kubadda isku dhufsadeen. Marka waa kan kubaddii mar kale weerar, weerar ciyaartoyda xulka kubadda cagta markaasi Kaxda. Gool ayaa ku soo baxay, gool ayaa ku soo baxo, kubadda markaa ka qabsaday Kaxda. Waa bad, waa maya, banaanka, banaanka Kaxda mar kale. Gool ayaa kubadda markaa ay faranxaan markaa ugu dhacday, waana markaa ay soo baxday. Ugu dambayntii ogow fursad ay sameeyeen xulka kubadda cagta ee markaasi degmada Kaxda, laakiin ma suurtagelin inay shabaqa markaa ay kubadda dhaafto. Haahee, goolhaye ayaa markaa qabsaday. Ugu dambayntii kubadda markaa isagoo faranax lugtiisa markaa ku dhacday. Ogow halisay markaa noqon kartay sheekadaasi, laakiin ma noqon. Ugu dambayntii kubadda markaa geesay soo aaday, halisay galeen xulka kubadda cagta ee Yaaqa. Dambayntii mar kale kubadda in la shuudo, halis banaanka, banaanka ayay markaa ka soo gashay marka leego dhanka shabaqa. Halisay runtii ahayd xulka kubadda cagta ee markaa Kacda inay ciyaarto hogaanka u qabtaan, laakiin ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin. Ugu dambayntii golayaha markaa laga dhowriya kubadda inuu ciyaar geliyo. Bisha soo aadan Octoobar waa mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan ee markaa maxalliga. Halis kubaddaasi ee lugta bidix, halisay ahayd runtii, si fiican ugu qabtay, isla markaana bidixu ku shidana golayaha dhakab yidhi. Golayaha kubadda markaa ciyaar geliyey, madaxa lagu difaacayaa. Kacdaa daftay, waa kan kubadda 18-ka, goolayaha inuu gooyo ma noqon. Goyga xiddi kale ku yimid, waa laga dafay. Goolayaha haysta waa isku duubay, golayaha waa isku duubay, waa xariif runtii golayaha xulka kubadda cagta ee degmada Yaaqshiid, waana boobsiye weliba kubaddii, geesinimo u ciyaaray xaqiiqdii. Caddaanka waa kuwan mar kale, caddaanka dhaqaaqaya, haye, caddaanka funaanada Madrid waa gooyey, waa dhiibay, waa baasay, maya, waddada loo galay 11-ka qaatay inuu markaa goysiine mar kale saaxiibkiisii uma dhigin, uma dhigin, waddada loo galay markiisii waa laga diiday. Waa dhammaatay iljoka finito. Cawil waa uu ka dhawaajiyey seerigii dhammaadka ciyaarta. Xulalka kubadda cagta Yaaqshiid iyo Kaxda ayaana ku kala tegey barbardhac goolaana 0-0. Xulka kubadda cagta Yaaqshiid laba dhibcood ay meel la fadhiyaan. Xulka kubadda cagta ee degmada Kaxda dhibicdii ugu wareysay heleen. Berito ayaa inoo ballanna iyo kulmada xiisaha badan, dariska iyo daarta iyo sidoo kale garaska. Bye bye.